Wallahi waxaa xoogaa aad iyo aad ii dhibtay runtii sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama siyaasiyiin xildhibaanadii hadda Xasan Macalin iyo Daabir, yani waxyaabaha hadda socda ee runtii lagu caburinayo siyaasadda dalka, oo aan ogahay runtii haddii aan ka aamusno in la aadi doono jidkii burburka shalay lagu burburay oo dadka lagu caburinayay. Arrintaas waxoogaa dhibtay runtii. Arrintaas raba inaan ka hadlo oo maaragtay ummad Soomaaliyeedna sideeda waxaa la yidhi daadka iyo dulmiga guri intay galaan guri kama leexdaan. Marka ay guriga u horeeya galaan haddii dadku ka hadli waayo, waxay keenaysaa guryo badan inay galaan, dad badanna ay dulmigaas ku faafo. Marka waxaan gartay runtii arrintaas inaan ka hadlo oo aan uga digo dowladda in xuquuqda dastuuriga ee qofka leeyahay aan mar laga tagaa. Runtii horta waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wiilashii Allah naxariistay hadda gurigaas ku dhintay. Wiilashaas waxay ahaan lahaayeen maanta dadka dalka difaacaya oo runtii ka difaacaya Al-Shabaab iyo dadka kaleeto dalka haysta. Si ayaan daraa iyo si runtii yani negligence ah ayaa carruurtaasi ku dhinteen. Haddii ninka kan loo dan lahaa waxay ahayd boliis horta in loo soo diro oo boliiska ay yimaadaan, warrant ku keenaan, maxkamadda looga waco, dee processkaas la qaato. NISA sideeda waa ciidanka sirdoonka ah weye. Waxaa loogu talagalay howlo gaar ah oo runtii lagula dagaalay cadowga Al-Shabaabi. In siyaasiyiin iyo shaksiyaad siyaasadda ku jira ama xildhibaano iyo loo dirana, arrintaas waa arrin horta aada khatarteeda leh. Haddii aynan hadda ka hadlinna runtii nagu sii deyn kartaa jid burbur ah. Horta sideedaba qaran qof ma aha, xukuumadda maalintaas taaganna ma aha, qaran waa qaran weeyaan. Sideeda qaran dumis iyo khiyaano qaran iyona fadwooyinkii Shabaab ay akrin jireen oo hadba qofkay rabaan ay ugu fudoon jireenna ma aha, waa waxyaabo la ogyahay qoran. Mideeda kaleet haddii hadda khiyaano qaran iyo waxaas la aadayo, nin Soomaaliya oo ciidan Soomaaliyeed u shaqaynayay ayaa si khalad ah dalkana gacanta loogu geshay oo weliba barnaamijka inta ka fadhiistayna waa khalad aan qof dambeeta ka hadlin. Marka in qof siyaasi ah oo xukuumadda mucaaraday ama dhaliilay runtii inuu ka hadlaa iyo in yani loo diraa lagu eedeeyaa qarandumis iyo qaranku maaha shaksiyaad maantana ma dhalan qarankan, hal qof iyo laba qofna qarankan waxba kama qaadi karaan sideeda. Marka arrintaas waxa weye arrin runtii khatarteeda leh oo haddii mas-uulkii maalintaas joogo hadduu maxkamadihii iyo ciidankii markaas jooga uu isticmaalo siyaasiyiinta iyo inuu wixii isaga dhaliila ay ka daba tagaan, khatarteeday leedahay. Maanta shalay markii waxaan burburka nagu dhacay khatar ma lahayn, laakiin maanta khatarteeda leenahay, waana inaan ka hadalnaa. Horta mooshin sideedaba annaga xukuumadaan ahayn hadda madaxweynihii shalay jooga Xasan Sheekh ayaa laga keenay, ayadoo weliba aan doorasho ku jirno, xildhibaano iyo siyaasiyiin isqaban qaabiyeen. Wax aan maanta far ku fiiqno aan nahna qaran ay duminayana ma jirin. Oo runtii si siyaasad ah baan u xalinay uga tallaabsanay. Waxaan rajaynayaana runtii in ay dowladda tan halkii sano ee hadda joogtay waxay ku mashquushay marna in gooladii iyo madaxweynayaashii goolada yani rididooda laga shaqeeyo, marna muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuqdiisii yani meel looga dhacay ciidan Soomaaliyeed in la dhiibo, maantana siyaasiyiin kaleeto in la caburiyo. Runtii aniga waxay la tahay arrintaas khatar weyn bay leedahay. Dowladdan waxaa laga sugayaa doorasho inay gaarsiiso dalka 2020-ka, xisbiyadii la sameeyo, waxyaabihii adkaaya ee hadda ayaga runtii ay qaban lahaayeen stateska dhisidoodii ahaa ee shuruud u ahaa dastuurka in dhamaystiro innagaa soo sameynay. Dee waxaan rabaa hadda waxaas inay ka shaqeeyaan runtii inay dalka hadda ku mashquulaan dagaal siyaasadeed oo aniga waxay la tahay khatarteeday leedahay. Wax mooshin aniga hadda aan ku mashquulay iyo mooshin aan ku jirayna ma jirin. Mid baana kuu sheegaya, aniga ninkan Farmaajo ah sida waa tii aniga aan ku jira musharaxa ahaa, Cabdiraxmaan Shukurda musharaxa ahaa. Runtii maalintii shalay doorashadana isagaan taageernay oo codkeennii iyo wixii oo dhan ayaan inta ugu darnay uu maanta madaxweyne ku yahay. Laakiin sideedaba ma aha taas inaan si indhala-aan ah markasta aan u daba taagannahay qofkii oo ah wixii khalad siyaasiyan nahay dalka waan soo maamulnay, wixii khalad waa ka hadlaynaa oon ku dhaliilaynaa dowladda. Laakiin maanta in arrintaas yani la keeno sidii hadda la sheegaya fadwo ah ee qarandumis iyo kan iyo kaas iyo ana waxaan qabaa inay khatar meel khatarna aadsiinayso, runtii dalkaana ay gaarsiinayso meel berito iskasoo noqon karo. Marka maanta inay muhiim tahay aniga iyo siyaasiyiin kaleeto kale inay ka hadlaan arrintaas.
Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiriir noocee ah baa idinka dhexeeya?
Haddaan anigu mala wasaaraha 2009-ka 2010-ka wasiirku wuxuu ahaa qorsheynta qaranka, wasiir buu ahaa, ninaan saaxiibnana waa yahay, ninaan isnaqaana waa yahay, ninaan isku fiicannahna waa yahay. Runtii haddana dee si kale isuguma xirnayna, nin xawl joogo ka hadlayo ahaa arrimaha hadda socda. Marka waxay la tahay waxa loo ugaarsado ama loo raadsanayo inay waxyaabahaas la xiriirto. Anaga waxaan codsanayaa inay maanta maskaxiyan iyo siyaasad runtii inta loo noqdo, ninkaana lasoo daayo, si dhaqsaa loo soo daayo, dowladduna inay runtii ka waantoodo jidkan hadda ay qaaday, marna xildhibaano lagu leeyahay xasanada ha looga qaado si ay maxkamadda keenaya ay khatarteeda leedahay arrimahaas. Niyo horta sideedaba meesha dowladdii maalintaas taagan diblomaasiyadda siyaasadeed ee dalka ayadaa markaas hayso. Haddii ay dowlad wax ka tirsanayso, dowladdaa la rabaa inay toos u abaarto mugta, inaysan meelaha ku wareegin iyo dad shaksiyaada inaysan waxba ka sheegin mugta. Dowladda sideeda hadday aragto dowlad kaleeto inay faragelin ku hayso, inay toos u abaarto iyo dowladdaas, laakiin inay maalin kasta saas ku wareegto aniga waxay la tahay wax qalada. Dowladda Imaaraadka runtii niyo dad Soomaaliyeed badan ku nool, waa meesha xawlaadaheena waxyaaba badan ummad Soomaaliyeed runtii ay ku nooshahay oo linking u ah. Arrintan Imaaraadka iyo arrinta Sacuudiga iyana hadda kahor baan ka hadlay, haddana kuma noqonayo, laakiin sideedaba dowladda Soomaaliyeed waxaa la rabaa wixii ayada kaga aadan diblomaasiyadda siyaasadeed iyada inay dowladaha ay isleedahay wax inay toos ugala hadasho, aysan waxba ku wareegin meelaha kaleeto. Waa mid. Midda labaad, niyo waxay la tahay arrimahan oo dhan meeshaan waxa anigu aaminsanahay hal sano waxaa kusoo jirnay been, wax ka sheeg, cay, social media, Facebook, yani lasu marsiinayo oo aan laga shaqaynayn wixii dalka iyo siyaasadiisa dalka loo baahnaa in laga shaqeeyo. Dalka wuxuu u baahan yahay asxaab siyaasadeed in la gaarsiiyo, waxyaabihii adkaa stateska in la dhisay iyo kulli annagaa soo qabanay. Xukuumaddii runtii uga mahad celinaya, wasiiradii iyo madaxweynihii kulli dadkii ku jiray, wixii dhib ahaa oo dhan waa soo qabanay. Maanta in dastuurka la dhamaystiro, siyaasaddan doorasho la gaarsiiyo, asxaab la sameeyo ayaa laga sugaya xukuumadda. Runtii waxaan la dhex galay waqti ayay.
Warqaad.com.